Weli maad fikirin miyaa markaa?
Ya, waan fikiray.
Waay, hal abuur ganacsi ma ku fikirtay?
May, oka.
Mee nolosha aanu qayb ka hayn ganacsigu?
Mayaar ma waxaan ku bilaabi lahayn ma haynin.
Laakiin ma jirtaa fikradaha
Haa, fikirka haa.
Fikradahaas maxay yihiin?
Fikradahaas waxa weeyaan, waxaan doonayaa inaan noqdo suuqa cusub ee la furaya maarata bisha koowaad ayaan doonayaa inaan saddex meelood wax ka furo. Marka waxaan doonayaa inaad soo ducaysaan niyo.
Marka waxaad ka warantaa ganacsi nooceeyaad ka dhex furnahay saddex meel?
Ganacsi dee waxaan ku odhaniyo horta iminka ma sheegi karays, laakiin waxaan doonayaa kolba wixii mar iga soconaya, ma garanaysaa, fikirkaas dhaho uu soconaya, dad ganacsanaya waan la tashanayaa. Marka waxaan leeyahay niyow, markaa waa saas. Kulle nin dhalinyara baan oo waxaan ku idhi oo dee saddex ganacsi ku fikiray oo iska hami weyn ma.
Marka ganacsigaagu ma kii dalka inaad kobciso oo dalka wax laga soo saaraa, mise waa mid dibadda laga keenaya meheradaha ku camiraysa?
Ama waa mid dibadda laga keenayo, midaan waxba haya ma aha insha Allah, laakiinna waxaan jecel inaan dalka ku qurxiyo oon, ma garanaysaa, dee ganacsigu waa qurux suma ogid. Waxaan doonayaa inaan ganacsi qurux badan sameeyo, mid dhallinyarnimo. Waxaan ku idhi dee inaan da'yarna waanay hal iska war hayaniyo adaa mudusa.
Mama fikirtid miyaa?
Ma xasuustaba dee, intaasoo lacagood bas soo daba dhacdhacaya. Marka markay xadid leedaad xasuusan karaysaa.
Lacagaha badan moobeelkaaga soo galaa, ma jirtaa mid aad u qoondeysa ganacsi inaad ku furto?
Haa.
Haye.
Waka.
Marka ganacsi noocyadaas aad ku furto?
Electronic.
Electronic. Marka qorshahaaga ma guulaystay?
Insha Allah waan ku guda jiraa, inuu guulaystana waan rabaa insha Allah.
Haye, marka ilaa goorma?
Insha Allah xilligu Ilaahay ka dhigo. Dee adigu xilligaad qoondeysato kuma socon mayso, xilligu Ilaahay kuu qoran ba kuu soconaysaa, waqtigu Ilaahay kuu sargooyin baa kuu soconaya.
Goormuu kugu dhashay?
Iminka sanadkan gudihiisa. Waka.
Halkaad marinaysaa?
Meel fiican buu maraya iminka.
Marka ma stage ugu dambeeya buu marayaa?
Haa, tallaabadii ugu dambeysay.
Intee qof baa leedahay elektroniga way ka faa'iidaysan karaan?
In aad u badan.
Intee leeg xaddi magaalada, ma Hargeysa ma Burco ma Berbera?
Dee horta niyo waxaan marba meelba laga bilaaba, moogtahay. Markii tala ma wada baahiyo wax. Markaad bilowdo eed goob ka bilowdo, wixii kale ka farcami karaa ka farcamaan, laakiin saad tiraa markii tan dalka wada gaadhsiinaya macquul maaha dee. Adag mudan saaxib.
Aniga Farxaan baa la dhahaa.
Farxaano, hami ma leedahay?
Anigu haa.
Hamigaagu muxuu yahay?
Ma ganacsigaygu?
Haa.
Aduu dee adu ganacsigaygu waxaa weeyaan inaan dhigtoor noqdo.
Doctor?
Haa.
Marka waxaad u baahan tahay inaad doctor noqoto dadka ka ganacsada?
Haa.
Waayahay, marka ma cudurrada guud baad ku takhasusaysaa?
Ma anigu cudurrada guud.
Haye.
Ay.
Maxaa kuu soo raaca?
Ya.
Maxaa kuu soo raaca?
Ma aniga?
Haa.
Maye, wax kasta in wax ii soo raaco ma rabo.
Marka fikradda ganacsi markaad eegto waa mid dhaqaalo badan laga samayn kara miyaa?
Haa, oo dadkan wax kaga bedeli karo oon isbedel weyn aan la iman doono weeyaan.
Magacaad u bixin lahaydna?
Ya.
Magacaad u bixin lahaydna?
Ma dadka mise dhakhtarka? Dhakhtarka na magacu baa u bixin lahaa, neerastan u bixin lahaa. Adaa mudan.
Magacaa saaxiib, magacaa?
Nimcaan Balal Saacad Cumar.
Aan hami ma leedahay?
Hami waan leeyahay.
Waayahay, hamigaagu muxuu yahay?
Hamigaygu wuxuu yahay dee inaan wax qabsado oo halka maanta aan taaganayo shaqaalaha aan inaan dhaafo.
Waay, markaa shaqaalaa tahay?
Haa.
Markaa shaqaalaha inaad ka baxdaa doonaysaa, ganacsi aad furato?
Ganacsi aan furtaan doonaya.
Waayahay.
Deedna anuu hodheel baan ka shaqeynaa, hodheel weyn furtaan doonaya. Oka.
Magac noociyaad u bixin lahayd?
Hodheelka?
Haa.
Hodheelka waxaan u bixin lahaa Kaafi.
Kaafi?
Haa.
Maxaad ku iibin lahayd hoteelka?
Dee waxa lagu iibiyo hoteelada imika ee lagu shaqeeyo.
Ma noo sheegi kartaa cuntooyinkaad ku iibin lahayd?
Dee maya, imika halkan kama sii sheegi kara, laakiin markaa fikrad ahaan markaan dee hawshii dhammeeyo ayuun baan dee sheegi karaa cuntada noocaas.
Hamigaasi goormuu kugu dhashay?
Yaa, hamigaasi iminka in badan ba waan waday. Haye.
Intee leeg?
Adoo ilaa sanad iyo barhba iminka waan kusoo toosaya, waan ku seexanaya, Ilaahayna hay rume. Haye.
Marka ma guulaystay hamigaaga?
Hamigayga weli maan gaadhin, laakiin insha Allah waa gaadhi doona.
Marka ilaa goorma sideed waad ku guulaysan kartaa hamigaaga?
Adoo ilaa xilligii Ilaahay yidhaahdo gaadhsiiyo.
Aad baad mahadsantahay. Waaye, anaga fikir fiican buu keenayaa.
$150 bay soo galeen.
$150.
Haa.
Ganacsi noociyaas ahayd markaa ku sameeya?
Ganacsi meherada inaan heer gaadho, dacasha dee meherada heerka ka gaadho dee mustaqbal.
Meherada markaa ma ku fikirtay magacaad u bixin lahayd meherada ganacsi?
Waxaan bixi lahaa Almadiina baan bixi lahaa.
Almadiina?
Haa.
Waaye, oo markaa meherada ganacsi maxaad ku iibi lahayd Almadiina la yidhaahdo?
Waxaan ku iibi lahaa dee waxyaabo dee kabahoo kale, dharkoo kale, dee shay kasta dee.
Markaa ma dalkaad ka samayn lahayd hargahoo kale?
Haa.
Iyo warshada miyaa?
Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Waay.